Halgankii dheeraa ee degaankani uu soo galay baa wuxuu sahlay in isbaarooyinkii iyo jagboyntiyadii ardaydeenna iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna iyo adeegyada nolosha loo dhigan jiray, kumanaankii u godgalay baa isbaaradaa qaaday, kumanaankii u dhaawacmay baa qaaday. Mana soo noqonayso isbaaro noocaasi mar dambe degaankeenna haddii Ilaahay ka dhigo. Wasiirka waxbarashada, wasiirka hore kalluumaysiga, khabiir inoola jooga inuu inaga caawiyo ama inagala talageliyo arrimaha maamul daadejinta iyo maamul wanaagga, Xuseen Xaashi, bahda waxbarashada, wafdigan iyo khubaradan ka soconaysa wasaaradda waxbarashada heer federaal, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo daahfurka barnaamijka maamulka xogta waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarisay waxbarashada qarankeenna si loo helo xogta rasmiga ah ee ku saabsan waxbarashada geyigeenna, hadday noqoto xogtii ardayga, tii iskuulka, tii macallinka iyo heerka tayo ee waxbarasho ee degaan kasta uu leeyahay. Waa ka mahadnaqayaa in laygu casuumo aan ka soo qayb galo. Barnaamijkan sida la sheegay waa barnaamij loogu talagalay in lagu maamulo ama lagu kaydiyo xogta waxbarashada ee degaankeenna. Markii ugu horreysay buu noqonayaa ee laga hirgeliyey degaankeenna barnaamijkani. Muxuu ku soo kordhinayaa degaankeenna barnaamijkani? Saad ka warqabtaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u dhisan tahay qaab maamul goboleedyo ama isteedyo. Isteed weliba uu madax bannaan yahay maamulkiisa hoose, isla mar ahaantaana dowladda federaalka ahi ay ka taageerayso ama ay ka caawinayso hadba baahida degaan, hadba baahida ka jirta deegaanka. Haddaba haddii barnaamijkani uusan ka hirgelin degaankeenna, baahida waxbarasho iyo tayada waxbarashada degaankeenna dowladda federaalka kama warqabto. Waraaqo loo diray kaga ku wax qaybsan mayso, wafdi loo diray ku wax qaybsan mayso, sawirro iyo arday aynu sawirrana ku wax qaybsan mayso. Wasaaradda waxbarashada ee heer federaal waxay wax ku qaybsanaysaa xogta barnaamijkaa la soo geliyo. Xogta marka waxaa loo baahan yahay inay ahaato xog rasmiya oo xaqiiq ah oo ka turjumaysa waaqica dhabta ah ee waxbarasho ee deegaanada SSC Khaatumo. Markaasaa waxaa la qiimayn karayaa maamul goboleedyada dalku uu ka kooban yahay heerka baahiyeed iyo sida loo kala hormarinayo in laga jawaabo baahidooda. Barnaamijkani wuxuu u sahlayaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya inay si joogto ah ula socoto. Maanta arday baa ku soo kordhay Laascaanood oo la qoray waxbarashadii. Maanta iskuul cusub baa laga furay. Iskuulladaa iyo ardaydaasay isu qiimayn doontaa oo ay dareemaysaa in halkaa ardayda joogtaay ay iskuulla u baahan yihiin iyo inay ku filan tahay, inay ku filan yihiin iskuulladaas. Wax kasta oo barnaamijkani uu u baahan yahay inta halkan fadhida iyo inta la midka ah baa la doonayaa inay xaqiijiyaan oo ay rumeeyaan oo ay hirgeliyaan. Waxa aad halkaa inoo gelisaan baa deegaankeenna waxbarashadiisa wax lagaga qaban doonaa heer federaal insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Barnaamijkani wuxuu sahlayaa in ardaydeennu ay helaan imtixaanada heer federaal ee ay wasaaraddu qaadayso. Ilaa iyo iminka wasaaradda waxbarashadu hal imtixaan oo shahaadiya bay qaadaa, waana imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare lagaga qalin jebinayo. Ma jiri doono arday fadhiisanaya imtixaankaas oo aan ka diiwaan gashanayn barnaamijkan. Ma jiri doono arday heli doona shahaadadii waxbarashada ee wasaaraddu ay bixinaysay oo aan ka diiwaan gashanayn barnaamijkan. Si haddaba loo helo xuquuqdaas asaasiga ah ee ardaygu wax u soo baranaya 12-ka sannadood, haddaynu u sii diiwaan gelinaynaa oo aynu ku daraynaa inuu yahay ardayda qaranka Soomaaliyeed Ee xaqa beri u leh inay helaan shahaadadoodii dugsiga sare, isla mar ahaantaana ay sii wataan waxbarashadoodii heer jaamacadeed. Waa barnaamijkan hadda aynu daha furayno, barnaamijka guud ahaan lagala soconayo heerka iyo hannaanka waxbarashada degaankeenna. Yaa kala soconaya? Waxaa kala soconaya wasaaraddii waxbarashada heer federaal, waxaa kala soconaysa wasaaraddii waxbarashada ee heer maamul goboleed, waxaa kala soconaya aniga ruuxayga haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaan ku bogaadinayaa khubarada tan iyo howlwadannada inooga yimi wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya inay nagu soo booqdaan iyaga oo hirgelinaya barnaamijka aan ka sheekeeyey ahamiyaddiisa. Waa ku bogaadinaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo faran ku soo dhowaada haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan kelmaddayda mahadnaq ugu jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdilqaadir, oo runtii xil iska saaray in adeegyada waxbarasho ee degaankeenna la federaaleeyo. Gobollada dalka oo dhammi waxay haysteen waxbarasho iyo adeeg waxbarasho oo heer federaal ah. Innaga waa markii ugu horraysay ee heer federaal adeeg waxbarasho aynu ku helayna aynu. Hadda ogaada oo adeeggaas waxbarasho ee ay wasaaraddu bixiso mar kasta waynu u baahnay. Ardaydeedu jaamacadaha ay gelayaan waxay ku geli jireen shahaadada secondariga ay bixiso wasaaraddan federaalku, socaynkaa ma ahayn, laakiin waxaynu u soo mari jirnay wadda cawar. Wadda cawartii baynu ka baydhnay, waddo saaniyo toosan baynu cagta saaray. Iyadaynu ardaydeenna xuquuqdooda ugu raadinaynaa, waxbarashadooda ku tayaynaynaa, tacliintooda kor ugu qaadaynaa. Waana xaq soomaalinimo oo ay leeyihiin, waana xaq soomaalinimo oo ay leeyihiin oo ay ku leeyihiin qarankooda iyo dowladdooda iyo dalkooda. Innagoo isku duuban aynu xaqiijinno si ardaydeennu ay ula mid noqon lahaayeen ardayda Soomaaliyeed maanta iyo wixii ka dambeeya oo ay wax ula qaybsan lahaayeen haddii Ilaahay ka dhigo. Halgankii dheera ee degaankani uu soo galay baa wuxuu sahlay in isbaarooyinkii iyo jagboyntiyadii ardaydeenna iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna iyo adeegyada nolosha loo dhigan jiray, kumanaankii u godgalay baa isbaaradaa qaaday, kumanaankii u dhaawacmay baa qaaday. Mana soo noqonayso isbaara noocaasi mar dambe degaankeenna haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu dambayn waa ka mahadnaqayaa xuduurkan iyo isu imaatinkan oo ay ugu horreeyaan labadan oday ee khabiirada ah, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo Dr. Xuseen Xaashi, oo runtii inta ay joogeen ku yimi codsi aanu u dirnay si ay inoogala qayb qaataan ama ay inoogala shaqeeyaan daadejinta maamulkeennan curdinka ah iyo dhisidda hannaan maamul wanaag oo ku salaysan isla xisaabtan. Shaqo wacan bay qabteen iyaga iyo odayaal kaloo fara badan, waa ku bogaadinaynaa. Khubarada kale deegaanka ka soo jeeda iyo kuwa Soomaaliyeedba waxaan ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkan iyo maamul wanaaggiisa. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.